Kow, labo, saddex. Sacab.
Mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha cusub ee degmada Hiliwaa, Cabdifataax Xareed, ayaa ka qayb galay munaasabad si rasmi ah xarigga looga jarayay xarunta cusub ee Jaamacadda Banaadir ay ka hirgelisay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, gaar ahaana Ex Control Balcad. Kambaskan cusub oo loogu magac daray Doctor Xasan Xaaji Shuuriye oo ka mid ahaa mu'asisiintii jaamacadda ayay ardaydu ka heli doonaan dhammaan kuliyadaha ay bixiso Jaamacadda Banaadir. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday gudaha kambaska cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, bahda waxbarashada, hoggaanka Jaamacadda Banaadir, waalidiin, arday iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daahfuray soo dhaweeyey martida, islamarkaana ka hadlay ahmiyadda ay reer Hiliwaa u leedahay in loo soo dhaweeyo waxbarashada gudoomiye ku-xigeenka guud ee Jaamacadda Banaadir, Professor Jeylaani Khaasim Zaydi.
Waxaan leeyahay dhammaan martida noo imaata, soo dhowaada, nagala qeyb qaata furitaankan sharafta leh. Waxaan rajaynaynaa bulshada ee xaafadan Heliwaa in ay ku nasiibsatay Jaamacadda Banaadir inay la soo daristo, in ay ka haqabtirto baahida waxbarasho ay u qabaan meel aada ugu dhow, ilmahoodii aan baabuur soo raaci doonin oo lugta ku imaan doono, transportationkana kaga hari doono ayay usoo fadhiisatay. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano mishinkii aan qaadanay 2 iyo 23 sano ka hor.
Intaas kadib waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay, bahday waxbarashada, odayaashii dhaqanka, culimaa udiinkii iyo bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb galay, iyagoo ku ammaanay maamulka Jaamacadda Banaadir siday isaga xil saareen in reer Hiliwaa ay helaan waxbarasho tayo sare leh, islamarkaana loo soo dhaweeyey waxbarashada oo ay u aadi jireen deegaano fogfog.
Hambalyaan leeyahay mar kaleeto, waa dadaal aada u weyn. Waxaan rajeynaynaa in dad badan oo ka aflixi doona xarunta tan ay noqon doonaan kuwa wax weyn kusoo kordhiya baahida horumarineed ee dalka.
Waan soo dhaweyneynaa Jaamacadda Banaadir xaruntan ay ka furtay degmada Heliwaa iyo guud ahaan degmooyinka bariga ku yaal iyo waqooyiga magaalada Muqdisho. Waxaan idin rajayneynaa insha Allahu tacaala inay jaamacadda bulaasho, wax soo saarkiinii oo kordho, arday badan oon fursad u helin deegaankan oo sanadkan kasoo baxayo dugsiyada sarena inay halkan xarun u noqoto.
Waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay muasasada Banaadir, inaan u adeegno bulshadeenna haddii aan la yidhaha sidaan u ballan qaadnabo. Marka waxaan idinka rajaynaynaa inaad ka faa'iidaystaan oo aad aad iyo aad usoo dhaweysaan idinkana.
Haddaan nahay odayaashii iyo dadkii fursadda u helay deegaankan, dadkii metelhayay fursadda u helay inay jaamacaddani halkan farac ka furato, baranji cusub halkan ka furaan, waxa weeye aada iyo aada ayaan usoo dhaweyneynaa.
Soo dhowaada. Dadkana waxaan ku baraarujinayaa insha Allahu tacaala inay maaragtay dhiga furan u yeeshaan waxbarashada jaamacaddaana. 200% gacmo furan aan kusoo dhaweyneynaa, anoo ku hadlaya odayaasha afka deegaanka.
We are very, very happy. Aad uun faraxsanaynaa loo furay kuliyad cusub. Marka insha Allah tacaala meeshan this campus will be successful and all the students around the neighborhood will have a future, and insha Allah ta'ala the next leaders of Somalia will come from this campus, insha Allah ta'ala.
Jaamacadda Banaadir, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maanta waxay yagleeshay xarun ay ugu tala gashay dadka deegaanka degan markay arkay baahiyaha ay u qabaan waxbarashada sare, welibana jaamacadda dadkaas hadday tahay amni ama transport wixii hadda la dhahayay iyo fogaamaha researchkaasay wax badan ay ku mashquulsanayd xaruntan. Marka baahiyahaas darteeda loo furay.
Jaamacadda Banaadir waxaan leenahay aad u mahadsantihiin, mar walba waxaa ka jawaabtiin baahiyaheena. Waa idinku soo dhaweyneynaa deegaankan oo aan ku hadlayo afkooda.
Jaamacadda Banaadir tayadeeda Iyo cid laga sheekaynayo ma jirto. Qof kastoo kabiir iyo saqiir intaba way og yihiin runtii. Marka dadka deegaanka aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Fursadahaas khaaska la tahayna xaruntana ay ka faa'iideysan doonaan. Waxaan rabnaa inaysan noqon ardayga jaamacadda markuu dhammeeyo issue inuusan ku noqon inuu shaqo raadiyo, balse intuu jaamacadda dhiganayo inuu asiga shaqo abuuro. Aada umahadsan tihiin.
Intaasi kadib waxaa isna munaasabadda ka hadlay Professor Bidey, guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Banaadir ahna guddoomiyaha midowda jaamacadaha dalka, isaga oo tilmaamay in Jaamacadda Banaadir ay ka go-an tahay in ay ardayda Soomaaliyeed waxbarashada ugu geyso guryahooda.
Jaamacaddu waxay timid xilli aada u adag ee loo baahan yahay. Waxay ka timid bulshada, waxayna u timid bulshada. Waxay jaamacaddu ku suntan tahay astaamo qaas ah oo waxay tahay u adkaysiga iyo jiritaanka jaamacadda xilliyada adag ee soo martay. Sidaa dhammaantiin ka warqabtaan, jaamacaddu waxay la soo kulantay xilliyo adag. Xilligii ay dalkan ay kusoo duuleen Itoobiyaanka, waxay meelihii ay beegsadeen ayay ahayd jaamacadda, oo agabkeedii iyo xarumaheedii waxay dhan ay baabi'iyeen. Markii ku xiga waxay ahayd dhacdadii Shaamow, oo runtii dad badan oo aqoon-yahana iyo waalidiin iyo arday ay nooga dhinteen dhacdadii Shaamow. Xilligii ku xiga waxay ahayd xilligii ee ka dhacday arrintii ka dhacday Soobe, oo arday fara badan iyo macallimiin iyo dad badan ay nooga dhibaatoobeen, ay dhib xoogle kusoo gaartay. Dhacdada afraad waxay ahayd midii ka dhacday Ex Control, oo arday Soomaaliyeed ee waxbarasho u socda una sii jeeda Garasbaaley kambaska Shahiid ay ku qabsatay dhibaato xoog badan, arday badanna ay ku dhinteen, qaar badan ay ku dhaawacmeen, dhib xoog loo ka soo gaaray. Marka annagoo kaashanayno fikradahaasi iyo mataqaanaa arrimahaas oo dhan ayaa waxaan go'aansanay inaan tacliinta usoo dhaweyno ardayda si aysan dhibaato ula kulmin arrimahaas hore u dhacay oo kaleeto.
Gabagabadii, guddoomiyaha cusub ee degmada Hiliwaa, Cabdifataax Xareed, ayaa tilmaamay inuu ka mid ahaa baxda waxbarashada, islamarkaana uu ku faraxsan yahay in markii ugu horreysay ee uu shaqo ka qabto degmada Hiliwaa, maadaama maalnimadii shalay xilka lagu wareejiyay, ay noqoto inuu xariga ka jaro kambaska cusub ee Jaamacadda Banaadir ee degmada Hiliwaa. Arrintaasi uu sheegay inay tahay mid dhiirigelin leh, islamarkaana waalidiinta Soomaaliyeed ee degmadaasi ku dhaqan u suurtagelinaysa in ardaydoodu ay helaan waxbarasho tayo leh, islamarkaana ay ka warqabi karaan maadaama ay jaamacaddu usoo dhowaatay.
Jaamacadda Banaadir inay garato in masaafadii waxbarashada fog loo aadi jiray in loo soo dhaweeyo ardayda waa wax aada u wanaagsan. Taas ka soko, Ustaad Xareed oo ah bare jaamacadeed, maanta waa maalintiis ugu horreysay in asagoo guddoomiye degma ah inuu qayb ka yahay xarig jarkan.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.